Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada idaacadda KZYSLB oo laga dhegeysto muujadda 105 dhibic ee magaalada St Cloud ee gobolkan Minnesota. Sidoo kalena barnaamijyadayada aad ka daawan kartaan barta Facebooka iyo YouTube-ka. Barnaamijkayagan maanta waa barnaamij ku saabsan caafimaadka, waxaana noogu marti ah Dhakhtar Bashiir oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha magaaladan St Cloud ee gobolkan Minnesota. Dhakhtar Bashiir waa dhakhtar, medical doctor, dhakhtar caafimaad. Sidoo kale waxa uu ku leeyahay xarun gaara magaalada St Cloud ee gobolkan Minnesota oo si gaara uu u maamulo. Dhakhtar Bashiir, mar kale kusoo dhawow idaacadda KZYSLB ee Soomaalida ee magaalada St Cloud.
Aad baa umahadsantay, Amsan Axmed.
Waayahay, barnaamijkayagan maanta waxaan rabnaa inaan uga hadalno dabcan arrimo la xiriira ee qaar ka mida tallaalada, ama aan idhaahdo fluga, hargebka, hargebkaas oo isaguba mararka qaarkood noocyo badan. Marka ugu horreysa, waxaad nooga warantaa waa maxay noocyada kala duwan ee hargebka ama fluga?
Axmed, saa ogsoontahay, waxaan ku jirnaa wakhtigii hargabka ama virusyada. Inta badan markuu winterka bilaabanayo ama winterka uu dhexda marayo kale, dad fara badan buu ku dhacaa virusyada ku dhacaan. Waxaa jira virusya fara badan oo qaabka neefsashada ku dhaca. Inta badan waxa waaye waddankana joogno waxa u badan, waxa u badnaan jiray maalmo dhowey sanadada soo dhaafay COVIDka oo kale, laakiin sanadkan wax badan waxaan aragnaa influenza. Waxaa kaloo jiro last year waxaa kaloo aragnay sanadkii lasoo dhaafo oo kale RSV oo respiratory syncytial virus la dhaho. Waxaan kaloo aragnaa human rhinovirus. Influenzaha laba nooc waa A iyo B. So noocyo fara badan oo waxaa jiro oo maalmahana aragno oo virusya ah, laakiin inta badan sanadkan waxaa xoog badan influenza A oo dad badan oo Soomaaliya ku dhacay. So waa virus daawo uma baahan inta badan. Astaamihiisa iyo wixiisna waan ka sheekeyn doonaa, insha Allah.
Waayahay, waxaan rabaa dabcan su'aalo gaara inaan kaa weydiino hargebkaas. Waa maxay calaamadaha lagu garto marka uu qofku uu hayo fluga? Calaamadaha sida gaarka ah loogu garto muxuu yahay, gaar ahaan waxaan loo yaqaano influensaha?
Sida caadiga calaamadaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah qofba si ula yimaadaa inta badan dadka, laakiin waxaa u badan qandho oo hamar soo booda, kor xanuun, daal fara badan, murqa xanuun, qof oo jointiska xanuuno, kala goysyada xanuuno, hindhiso, duuf fara badan, qofkii dhuunta laga qabto, dadka qaar oo neefta ka saameeyo, qufac uu keeno, dadka qaar oon badnayn oo laakiin aan aragno sidii uu saameeyo caloosha saameeyo, matag iyo labalaba iyo shuban uu keeno. So qofba siba ula yimaadaa, laakiin inta badan astaamaha ugu badan oo dadka ay la yimaadaan intaas weeyaan, ma garatay?
Waayahay, adigu hadda waxaad leedahay clinic, I mean dhakhtar ee gaara. Goormo ayay tahay qofku inuu waco dhakhtarkiisa ama uu ballan ka samaysto? Waa xilligee baad is leedahay baa ku habboon?
Inta badan astaamahan soo sheegnay qaarkood waqti badan ma sii jirayaan. Inta badan waxaa waaye ilaa 5 maalmood ugu badnaan ayay qandhada jirtaa. Murqa xanuunka iyo qufaca iyo waxaa laga yaabaa inay 5 maalmood ka badato oo muddadii kasii badato, laakiin qandhada inta badan 5 maalmood kama badato inta badan. Haddii ay dhacdo marka qofka inuu qandho badan uu leeyahay, 5 maalmood ka badan weli uu qandhan yahay, haddii ay dhacdo qofkii in xoogaa uu dareemayo quficii inuu sii socdo 2 isbuuc uu ka badan yahay, haddii ay dhacdo qofkii inuu dareemo quficii inuu qoyan yahay oo kale, qufac qoyan oo xaaqa qoyan kasoo fuqayso, ama haddii ay dhacdo qofkii inuu dhegihii xanuunayaan, dhuuntii xanuun zaada noqdo, astaam iyo waxaa jiro caruurta qaar markuu ku dhaco kale ayagana ay xoogaa waxaa waaye labalaba iyo matag iyo ziyaada iyo keento. Marka dadkaasoo kale waxaa fiican markii waqtiyada haddaan soo sheegno kale ay gaaraan oo kale inay dhakhtarkeeda la hadlaan oo ballan ay samaystaan oo la jeegareeyo waxaan ma virus keliya mise wax kale oo la socdo. Marar qaar waxaa dhici karto in qofkii ear infection uu qabo, maadaama quficii iyo hergebkii wixii uu xiray channelskii iyo wixii uu xiray qofkii, waxaa dhici karto inuu hergebka ku dhaco ear infection.
Ear infection marka ma daawoomayo qofkii oo ma fiicnaanayo ilaa daawo qalajiya la siimaan. Ama waxaa dhici karta qofkii in quficii viruskii uu cabaar u dhaawaco sambadii, kadibna meeshii bacteria kusoo dhuumato, bacteriana ay keento qofkii inay pneumonia ama sambadii infection ku dhaco. Dadkaasoo kale ayagana waxaa waaye quficii uu sii jirayaa ilaa daawo qalajiya la siiya maahane. Waxaa kaloo jiro group kale oo ayagana sidoo kale sinus infection ku dhici karo. Sinus infection waxaa la dhahaa meelahan sanqada agagaarkeeda oo ayagana markii diif iyo hargab u yimaado kadib laga yaabo ayagana haddii xanuun badan oo qofkii meelaha meeshan danqanayso ay wax ka soo fuqayaan fara badan, diif sanka badan ka imaanaya, kalar leh. Dadkaasoo kalena waxaa laga yaabaa ayagana inay u baahan yihiin qalajiya haddii astaamihii ay jiraan isbuuc ilaa 10 maalmood wax ka badan. So guruubyadaasoo kale waxaa fiican markay intaasay dhacdo kale in dhakhtarkooda ballan ay ka samaystaan ee la kulmaan.
Waayahay, haddii uu qofku iska dareemo calaamadaha hargabkan fluga loo yaqaano oo weliba hargab aada u daran ah, yay tahay inuu waco? Ma emergencyga ayuu qofka wacanayaa mise dhakhtarkiisa caadiga ayuu la xiriiraya? Mararka qaarkood emergencyga waxaa laga yaabaa, waad aragtay, wuu ka sugitaan badanya ama waitingkiisa dhakhaatiirta caadiga ah, sababtoo tahay dadka ku badan. Marka ma emergencyga la wacdaa mise dhakhtarkaaga?
Su-aal fiican weeye, especially dadkeena u baahan tahay inay wax badan ka fahmaan. Waxaa jiro xaalado daruuri ay tahay oo laga maarmaan ay tahay qofka inuu emergency-gu tago. Waxaa jiro xaalado la banaanka lagu manage garan karo oo emergency aan u baahnayn. Waxaa laga yaabaa qofkii inay 5 saac ilaa 6 saac ku qaadato waiting area inuu emergency roomka u fadhiyo, waxbana loo soo qabanin, la dhaho hergab baa qabtaa, iska bax, oro biyo badan cab. Qofkiina uu rafaad ama isagii ama qofkii la socdo ku rafaado. Inta badan xaaladan hadda oo viruska, inta badan dadka wax badan uma baahno. Inta badan waxa waaye xanuun baabiye, inuu biyo badan cabo, inuu nasto ay u baahan tahay. Saan sheegnay gurubyada hore oo soo sheegnay oo kale, haddaad gaarto oo kale waa laga maarmaan in dhakhtarka ay arkaan. Laakiin haddii ay dhacdo qofkii inuu ilmo yar uu yahay, let's say biyo uusan cabaynin, caano uusan cabaynin, oo dehydration looga shakiyo, oo qofkii ay dhacdo in nafaqada tabardari fara badan ay ka muuqato, qandhadiina guriga lagu manage gareyn waayo, dadkaasoo kale laga maarmaan emergency in la geeyo, at least si biyo loogu soo xiro ama IV fluid loo soo siiyo ama loo jeegareeyo in wax kale aysan jirin oo la socdo hergabka keliya. Taas mid waaye. Midda kale, haddii ay imaato qofkii inuu miir daboolmayo oo qandhadii inay ka badato, cunto la-aantii iyo cabitaan la-aantii ay ka badato, oo qofkii uu gaaro xaalad miir daboolan oo kale ah, taasna laga maarmaan waaye. Haddii uu gaaro qofka in neefta ay dhibto, uu neefsan waayo, ama oksijiinkiisa hoos u dhaco, ama ay qofkii aragtid inuu aad usii tabardareynayo, adan laga maarmaan waaye. Haddii qofka uu qabo, Ilaahay kama dhigo, cudurro kale oo sababi karo in immunitygiisa uu daciif u yahay, qof weyn oo keliyaha laga bedelay oo kale, ama qof weyn ama qof dhalinyaro ah oo sokor iyo daawooyin difaaca jirkiisa hoos u dhigaya qaato oo kale, dadkaasoo kale laga maarmaan waa emergency inay tagaan. Laakiin intaa intay ka soo hartay, astaamahooda iyo waxyaabaha ay dareemayaan waxaa lagu manage garan karaa, lagu controli karaa inta badan banaanka.
Waayahay, markan waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo waxyaalaha ka hortaga ahaan loo sameyn karo iyo waxa la iskaga difaaci karo. Marar badan waxaan aragnaa dadku markay dhakhaatiirta tagaan, inta badan waxaa lagala hadlaa tallaal noocyadiisa kala duwan. Marka xagga ka hortaga, tallaalka muxuu ka qabtaa, weliba tallaalka fluga? Weliba xilligan hadda aanu joogno waxaan aragnaa dadka in la weydiinayo, ma rabtaa in lagu tallaalo COVIDka iyo fluga? Waxaadna kaloo noo raacisaa maxaa keenay hadda COVIDka naftigiisa inuu noqdo tallaal joogta oo dadka mar walba la tallaalayo oo kii sideedaad la marayaan?
Su-aal fiican waay. Sida horta aan ogsoonnahay, tallaalka hargabka waa tallaal sanadla ah, sanadkii mar baa tallaalka la qaataa. Waxaa jiro tallaalo qaar oo qofka markii lagu daro jirkiisa difaac joogta uu siinayo. Waxaa jiro tallaalo qaar markii qofka lagu daro difaacii uu soo yaraanayo muddo markuu waqtiga socdo. Tetanoo kale ka mid ah, 10kii sanana qof la talaalaa. Flugo kale waxaa dhacda marka in sanadkiiba mar qofku u baahan in la talaalo. Sababtan waxaa waaye viruska isu bedelaya, noociisu isu bedelaya. Saasoo kale waa COVIDka oo kale, wuu isbedelaya, marka variant waxbuu bedelayaa. Isbedelkaasaa keenaya marka in sanad walba talaal cusub lasoo saaro si looga hortago ama loo yareeyo dhibaato dadka u geysanayo. Talaalka hergabka muddooyin fara badan uu soo jiray. Sida hadda COVIDka uu wax dadka u gaarsiiyey dhibaato sanadadii lasoo dhaafay, ayuu hergabkan u gaarsiiyey sanada hore, waqtigii hore. Dad badanaa u dhinta sanad walba oo fluga u dhinto, Waddankan aan joogno 50,000 ku dhowaad. Laakiin hergabka wuxuu ka sii horeeyey, talaalka hergabka wuxuu ka sii horeeyey talaalka COVIDka. Soo horey sanad walba waa loo qaadan jiray. Faa'iidooyinkiisana waxaa ka mid ah in haddii qofka uu qaato, uu talaalkii hergabka u qaato, in ay yaraanayso dhibaatada uu geysanayo. Ay yaraanayso waxaan ka wadaa, haddii macnaheeda waxaa waaye hergabka talaalka aad qaadatid maaha inuusan kugu dhacaynin, wuu kugu dhacayaa, way dhici kartaa inuu kugu dhaco, laakiin hadduu kugu dhaco dhibaato badan kuuma geysanayo oo uma baahanaysid markaa qofkii in emergency la geeyo ama isbitaalka la seexiyo. Uma baahanayo qofkii, uma xanuunsanaya xanuunkii muddo fara badan. Waxaa laga yaabaa in meeshii 10 maalmood ilaa dhowr isbuuc qofku ahayn lahaa, waxaa laga yaabaa in maalin 2 maalin qofka xanuunka uu dareemo. So farqi badan uu sameeyaa markii arrintaas imaato. Talaalka hergabka waxaa qaadan karo qof walba oo da'diisu ay ka weyn tahay 6 bilood. Wixii 6 bilood ka weyn, ilmaha yar talaalka hergab waa la siin karaa iyo wixii ka sii weyn oo dhan. Faa'iidada uu leeyahana waan sheegnay, in xanuunkii qofka uu ka yaraado, in isbitaalka usoo baahan in la seexiyo, Ilaahay kama dhigay dhimasho iyo waxaasoo kalena inuu sabab u noqdo inuu ka difaaco jirkooda. Dad badan baa jiro oo talaalka muhiim u tahay dadkao dhan. Waxaana usii muhiimsan haddii hooyada uurka leh oo kale inay talaalka qaato, muhiim waaye, lianna saan sheegnay qofku wuxuu talaalka qaadan karaa ilaa 6 bilood intuu ka gaarayo. Soo 6daas biloodoo hore qofka talaalkii waxaa waye difaaca jirka hooyada soo gaarsiinayo, hooyadii inuu ka difaacaya hergabkii. Sidoo kale dadka waaweyn oo kale, dadka neefta qaba oo kale, sambabada laga hayo oo kale, dadka immune suppressor, immune compromise oo difaac jirkooda hooseeya oo dhan, dadkaasoo idil u baahan talaalka inay qaataan. Dhalinyarada kale xataa inay qaataan u baahan yihiin. Soo qofka ma xadino, laakiin waxaa muhiim ah, mararka qaar waxaa maqalnaa qof baa wuxuu ku leeyahay tallaalka hergabka hergab buu ii keenaa, oo markii lagu duro markaasuu hergab igu dhacaa. Arrintaas arrin saxa maahan. Waa laga yaabaa qofka inuu dareemo astaamihii hergabka wax u eg oo mild ah, inuu xanuun yar dareemo, inuu qandho yar dareemo, laakiin hergab saxa kuma dhacayo. Taasna calaamad fiican waayo, caddaynayso in qofka difaac jirkiisa uu dhismayo. So calaamad fiican weeyaan. So taas way dhacdaa. Markii qofka lagu diro xanuun yaroo sidii cirbadii qofkii lagu diro kale wuu dareemi karaa. Waxaa jiro group ay tahay mar walba inay dhakhtarkooda u sheegaan markay talaalka hergabka qaadanayaan. Groupkaas waxaa waaye qofkii qabo ukunta allergic oo kale inuu dhakhtarkiisa u sheego, dhowr aniga allergy ukunta ku ahay. Waxaa jiro tallaal oo egg free influenza oo aan laga sameynin ama aysan ku jirin wax component oo ukun oo kale ah, kuwaasoo kale dadka la siiyaa ukunta allergy ku ah. So inuu qofka u sheego dhakhtarkiisa ayadana muhiim waay. So guud ahaan tallaalka waa muhiim, especially wuxuu soo baxaa sanad walba bisha sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad, koowaad, labaad, inta waa la siiyaa qofka inta hore uu qaato. Mathalan hadda waxaan ku jirnaa January hadda dhamaatay, February waa bilaabatay. Saa ogsoonahay January xaalad adag ay ahayd, dad badan baa flu ku dhacay. So qofka hadduu December oo kale qaato ama uu qaato November oo kale, waxay jirkiisa si usii dhisaysa difaac inuu u yeesho inuu hergab ka hortago.
Waayahay, mar kale waxaan rabaa inaan kaa codsado inaad iigu celisid bilaha uu qofka u baahan yahay inuu iska tallaalo oo uu socdo. Waxaad ka maqlaysaa dhakhaatiirtu iyagoo leh waa flu season, waa xilligii uu joogay ama hargabkaas. Marka bilahee wey bilaha kula talin lahayd qofka inuu ka qaato tallaalo fluga?
Sax, inta badan hergabka wuxuu bilowdaa bisha December, January, February. Sanadka hadda aan ku jirno inta badan peakiisa waxaan aragnay January. So si qofka marka January markii lasoo gaaro difaaca u yeesho, waxaa fiican December oo kale in hore usii qaato ama November oo kale, bisha sagaalaad, bisha 10aad, 11aad in hore usii qaato talaalkiisa, 12aad, si at least markuu la gaaro waqtigii dadka badan, dad badan uu ku dhici lahaa, inuu qofkii difaac u leeyahay. Marka bilahaasaa fiican, laakiin ilaa laga gaaro bisha afraad, saddexaad, afraad, qofka talaalka uu qaadan karaa.
Waaya, taasi waa tallaaladii. Dhinaca kale, protection ahaan ama ka hortag ahaan ama in la taxadar la sameeyo, waxaad arkaysaa dad fara badan oo dadka ka mid a waxay aadaan shaqooyin, dad badan baa iskuulaad aada, qoysas badan waxaa ku dhacda hal cunug baa wuxuu ka soo qaadaa class fasal uu tegey, kabacdina wuxuu ku daartaa caruurta kale. Marka maxaad kula talin lahayd waalidiinta iyo dadka kaleba inay ka taxadaraan Xiriirka hadda bulshada, anigoo kale hadda meesha dhakhtarkan ka shaqeeya mar walba waa ka yara durkaa dadka, because mar walba dhakhtarka waxaa imanaysa dad xanuunsan. Maxaa kula talinaya waalidiinta iyo dadka? Iyo weliba mararka qaarkood waxaa arkaysaa dhakhtarka in qofka lagu leeyahay waa inaad xirataa mask markaad imanaysid. Marka maxaa ka oran lahayd xagga taxadarka qofka sidiisaba marka la macaamilaya bulshada iyo caruurtaba?
Su-aal fiican waaye. Marka laga soo tago tallaalka, waxyaabaha kaloo xakameeyo waxaa ka mid ah faafitaanka cudurka, waxaa ka mid ah waxyaabaha annaga aan sameyn inta badan. Tusaale ka soo qaad, haddii maanta aa og tahay in family qof ka mid ah uu hergeb qabo ama aa og tahay inaa hergeb qabtid, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in qofka uu iska ilaaliyo inuu wixii sii faafiyo. Maxaa ka mid ah? Tusaalaan ku siinaya. Tusaale ka soo qaad, ilmo yaraa xanuunsan, ilmihii waa qaaday, emergencyga geysay ama clinicga keentay ama urgent careka geysay, flu qabaa wala hergeb uu qabaa. Kii kaloo ka yaraa ama ka weynaa haddana astaamihii kala yeeshay. Shardi maa inaa emergency urgent care geysay maadaama isku same isku astaame ay leeyihiin. Laakiin waxaa muhiim ah inta ilmaha soo roonaanayo oo xaaladiis bedelayso in guriga ku haysid, in inta qofkaas uu roonaanayo guriga uu joogo. Roonaansho waxaan ka wadaa maaha inuu soo fiicnaado 100%, laakiin ugu yaraan inta uu qandhadiisa ay ka dhacayso, ka jabayso 24 saac. Marka qandhadii kaa jabto, 24 saac kala sug, kadib waa ku noqon kartaa iskuulkii, waa ku noqon kartaa shaqadaadii. Laakiin waxaa muhiim ah intaas naftikeeda qofki inuu maaskiga sii xirto. Si waxaa jira dad fara badan oo daawooyin qaato xanuunsan ama dad xanuunsan guriga u joogaan oo laga yaabe hergabkaas keliya inay sabab u noqoto in wax dhibaato culisa kasoo gaarto oo isbitaalkii loo seexiyo ama muddo isbitaalka ay ku jiraan. Marka maaskaas qofka uu xiranayo iyo intaas yar uu qofka is ilaalinayo oo naftiisa ilaalinayo, dadkana ilaalinayo, waxaa dhici karto inay sabab u noqoto inuu qof kale ku badbaado. Intaas qofka uu is ilaalinin, uusan taxadirin, waxaa dhici karta qof inuu sabab u noqdo inuu qof isbitaalka la geeyo. So muhiimadda waxay tahay in haddii aa og tahay in waxa aad dareemaysay inay hergeb, calaamadihii hergebka yihiin, in ugu yaraan inta qandhada ay ka jabayso aadan maqaayadihii tegin, masaajidkii aadan tegin, meelaha dadka iskugu imaanayaan aadan tegin. Markay qandhada kaa jabto, intaad soo roonaanaysidne, at least maskigaa sii xiratid. Waxay saacidaysaa in dhibaatada hergebka iyo fluga iyo virusyadana u geysanayaan communitygeena yaraadaan.
Waayahay, aad baan kaaga mahad celinaya. Dadka hadda barnaamijkan daawanaya ma dhegeysanaya, waxaa noogu marti ah barnaamijkan Dr Bashiir Macalin oo isagu ka mid a dhakhaatiirta ka howlgasha ee magaalada St Cloud, muddo badan ka shaqeynaya cusbitaalka CentraCare, haddana ku leh Xayaat Clinic, dhakhtar ama clinic u gaara ayaa barnaamijkayagan maanta nooga marti ah. Doctor, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wax arrin dadku mararka qaarkood markay dhakhtarka tagaan ay la yaabaan oo ah waxani waa virus, dawo ma laha. Marka haddii qofku uu virus uu ku dhaco oo waxani uu hargab yahay, dawo gaara maa jirta mise dad gaara dawooyin la siiyo sida dadka waayeelka ah? Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo daaweynta sidoo kale qandhada iyo qofka xanuunaadka kale ee jirka sida qufac oo kale. Waa ka sheekaynay tallaalkii iyo waxaas, laakiin maxaa dawo ah ama kaalmaatiya oo qofka uu fluga ku dhaco la siiyaa?
Su-aal fiican weeyaan, Axmed. Number one, annaga meeshaan ka imaanay Soomaali ahaan iyo meelahan kusoo kornay iyo sida aan ula tacaali jirnay marka wadankii la joogay iyo markii inta la joogay kala duwan tahay. Wadankii markii la joogo, haddii wax yar hergeb aad dareentid ama qof yar aad dareentid ama hindhis yar dareentid, waxaa ugu horreeya qofka sameyn jiray waa uu meesha ugu hooseyso inuu tago farmasiga, daawo qalajiyaal ah oo badan oo culus loo soo qaado, la qofkii waxa waaye qalajiya wax u taraya. Waxaa dhici karto qofkii in hergabkii 2 maalin 3 maalin uu hayn lahaa, qofkii in daawadii uu qaato. Marka aaminitaankii calaamadihiisa inay fiicnaadaan, so aaminitaankii hore oo dadkan ay aaminsanaayeen in daawada ay wax tarayso oo qofka the more daawo la siiyo oo daawada ka weyntaa la siiyo, bacda bacda ka weyntaa la siiyo, soo qaato, the more u arki jirin wax u tarayso, in weli aaminitaanka u jiro. Inta badan dadka waxaa isku lisku waxaa way adag tahay in la fahansiiyo war waxaan waa virus, wax daawo ah oo hadda u baahan tahay oo qalajiyo ah ma jiraan. Viruska qalajiya uma baahno, waa fiicnaanaysaa, biyo badan cab, xanuun baabi'iyaal qaado. Haddii qofkii matagayo, matag badan uu leeyahay, matag joojin in la siiyo. Haddii qofkii qufac badan uu leeyahay, daawooyin kaalmaati ah oo qufac yareynayo ama sharoobaha noqdaan over the counter ah ama wax prescription la siiyo oo daawo qufac joojina oo la maxaan ku sheegay, qofkii waa fiicnaanaysaa, Naso, biyo badan cab, guriga ku noqo. Haddii marka precautions iyo calaamadahaas hadday kugu dhacaan, soo noqo la dhaho. Inta badan marka dadkeena ku adagta inay fahmaan. Waxaa jirto Tamiflu daawo la dhaho oo dadka markuu viruska ku dhaco uu ku cusub yahay, especially 48 saaco hore, haddii qofku uu yimaado cliniga la siin karo. Dadka waaweyn oo kale, uurleyda oo kale la siin karo. Laakiin haddii 48 saac ay dhaafto oo ay ka badato, daawadii wax badan ma tarayso. Sababta loo siinayana waxay tahay qofka daawada waxay samaysaa, waxay yareysaa waqtiga qofka uu xanuunka uu dareemayo. Meeshii viruskii uu kasii badan lahaa way yareysaa. Waxay kaloo yareysaa in qofkii uu u gudbi chanceka uu gudbin lahaa dadka kale way yareysaa. So laakiin goormay wax tartaa oo keliya? Waxay wax tartaa haddii qofku uu yimaado 48 saac ugu horeyso iyo wixii ka horeeyo. Haddii ka dambu yimaado, wax badan ma qabanayso, wax badan uma tarayso. Bilcagsi waxa waaye side effect badan ay leedahay, labolabo fara badan, matag fara badan. So bilcagsi waxaa laga yaaba qofka marka hore soo sii tabardarnaa oo sii rafaadsanaa matag kale in ugu darsamo. So wax badan ma tarto. So daawo rasmi ah oo wixii bixinaysa ma jirto, waa virus ahaan. So waxaa ugu muhiimsan laakiin waxaa waaye symptom control oo ah qandho jebintii, oo ah in qofkii haddii uu matagayo matag joojin la siiyo, oo ah quficii waxyaabaha yareyn lahaa oo over the counter qofka in la siiyo. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye waxyaabaha qufaca yareeyo oo dadka inta badan ay qaataan, waxyaabaha antihistamine laga soo tago, waa waxyaabahan ay ka samaysan tahay malabka. So malabkii gurigu inta badan noo yaalaa. Marka malabka, isticmaalka malabka oo kale, biyo badan qofka inuu cabo, inuu nasta ugu muhiimsan, ma garat?
Si wanaagsan. Waayahay, Dr Bashiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo nimco walba nusqaanteeda leh. Dad badan oo waxaad arkaysaa kaararka caafimaadka dowladda haysta oo mar walba la leeyahay tallaalkaas qaado, oo haddana tallaalka diidan, ama qaarkoodna qaata oo fahansan, qaarna diidaba. Maxaad ka oran lahayd dadka tallaalaadka, weliba COVIDka oo isagoo ah tallaalaadkiisu hadda mid mar walba la qaato, iyo weliba fluga? Maxaad ka oran lahayd bulshadu inay fahmaan waddankan inuu aada uga duwan yahay waddankeenna cimilada awgeed, waxyaalaha ka jira, sida laaligeed tallaalaadka ay qaataan? Se idinku klinigiina dadka ma ku tallaashaan?
Su-aal fiican. Anaga clinigeena sax caruurta oo idil talaalada waa haynaa ilaa 18 ay ka gaaraan. Dadka adultska oo kale fluga iyo COVIDka waa haynaa, tetanada iyo cagaarshowga waa haynaa. So talaalada inta badan dadka waaweyn waa haynaa. Su-aal fiican ka dhawaajisay oo ah qofka inay diidaan. So ani ahaan qofka ha diido, laakiin sababta inuu sheego, waxaa sababtaasa u diiday, marka waa laga jaahil bixin karaa. Hadduu maanta adiga ii imaatid oo dhahdeed, adoo Axmed ah, dhahdeed talaalka hergaba ma rabo, laakiin sabab inay jirto waa dhahdeed niyow sababtaas uma qaadan karo, kaa jaahil bixin karaa. Marka waan ku dhihi karaa waxaasaa jiro, kanaa jiro, evidence base waxyaabihii waa soo qaadi karnaa, researchiga waxyaabihii waa ka wada hadli karnaa. Laakiin inta badan dadkeenna talaalka waa la diidaa, waa maqalnay.
Sababna ma jirto.
Sababna ma jirto. So qofkii wuxuu ku leeyahay talaal ma rabo. Maxaa dhacay? Maya, maya, ma talaal ma rabo. Ani hergeb ugu dhacay, laakiin hal habeenay ahayd. Hal habeenaan dareemay qandho yar iyo kor xanuun. Subax markaa soo kacayna waa fiicnaa, laakiin nis dhex markii habeenkii la maray waxaa isleeyahay maanta shaqo ma aadi kartid. Waxaa Ilaahay ka sokow, Ilaah sabab u ahaa, laakiin waxaan usii u badinayaa inay tahay talaalka qaadashadiisa, ma garat? So talaalka faa'iidooyin badan uu leeyahay oo la hubo oo la arkay, laakiin qofka markuu wax diidayo inuu sabab u diido, sababtaas u diiday, waa laga qancin karaa. Dad fara badan oo waxaa jiro talaal ka soo horjeedo oo ama ha noqoto social media ama meel ha noqoto wax ka sheego. Dadkeenina wixii markay maqlaan inta badan qofkii wuxuu leeyahay maya, talaal ma rabo, talaalkiina ma qaadanayo. Taas waxay marka caqabad ku noqonaysaa kahortagii cuduradii, kahortagii faafitaankii cudurada. Haddii qofku uu dhaho talaalka allergy baan ku ahay, uu ku noqon karaa dad talaalka allergy ku ahay jiro. Hadduu dhaho talaalka marka lagu daro dhibkaasaa dareemayaa, waxaa jiro meel database laga fiirin karo waxyaabaha talaalka uu keeno. Qof walboo talaalka qaadanayane ama la siinayane ama loo offer gareeyane wuxuu xaq u leeyahay inuu ogaado faa'iidada iyo dhibaatada ay keenayso. Talaalka keliya maaha, wax kaste oo daawo ah. Haddii maanta qalajiyo lagu siiyo, in lagu sheego waa waxaan faa'iidadana way leedahay, dhibaatadana way leedahay. Haddii cirbad lagu siiyo, in lagu sheego waa faa'iidadana way leedahay, dhibaatadana way leedahay. So wax 100% safe ma jiraan, laakiin wax walba dhibaatay leeyihiin, faa'iidana way leeyihiin. Marka laakiin la isbarbar dhigo faa'iidada iyo dhibaatada, haddii ay badan tahay marka faa'iidada, dee qofkii wuxuu ku diido marka malaha, ma garatay? So guud ahaan waxaa waaye waxaan qabaa qofka talaalka marka loo offer gareeyo, Hadduu jirto sabab u diidaya, inuu qofka providerka la joogo u sheego oo dha sababtaas u diidaya, waa laga jahil bixin karaa. Laakiin haddii aad maqashay hebel baa diiday, hebel baa diiday, oo adna aad ku raacdid, marka adoon ogeyn sababta aa u diidaysid, way dhib badan tahay.
Waayahay, Dr Bashiir, waa soo gunaanadayaa, laakiin su-aal baan rabaa xooga aada u muhiim ah oo aan arkay inaan ku weydiiyo. Dabcan caafimaadka, gaar ahaan cilmiga dhakhtarnimada ama sayniska, waxaa la yidhahdaa waa wax ku baysgaraysan baaritaan la sameeyey iyo xaqiiqo la ogaaday. Ma aha wax ku salaysan brobagando iyo kuturkeento iyo wax la iska aaminay. Waa wax shay baara soo wada maray. Arinta ah ee social media aad ka dhawaajisay waa qodob runa. Social mediahu waxyaala fara badan buu dhib ku hayaa, xataa amniga markay noqoto, caafimaadkii markay noqoto, wanaaggii kale ee bulshada, dhibaatooyin weyn buu ku hayaa. Laakiin dhinaca caafimaadka waxaan rabaa inaan iraado wax kaa weydiiyo. Waxaad arkaysaa waxyaalo fara badan oo bulshadeeda hadda macaanka oo kale, waxaad arkaysaa qof macaan ku dhacay oo la leeyahay dhakhtarka ha maqlin ama dawada ha qaadanin, sidan iyo sidan haddaa samaysu iska tegi doonaa. Dad waxaa arkaysaa dhiikar qaba oo dhakhtarkii ku sheegay dhiikar oo la leeyahay dawo qaado, oo diidaya haddana dawo inuu qaato. Tallaalkii hadda waa aragnaa, dad baa tallaalaadkii brobagando ama tallaalaadka qaarkood diidaya. Marka aragtidan ah micnihii qofkii in uu warka kuturkeentada ah uu ka hormarinayo waxrarkii xaqiiqda ah, waxyaalaha kaloo ka mida dadka Soomaalida ayan ogoleyn nagala sheekaysto waxaa ka mid a STD oo gebi ahaanba ay inkirayaan, ama qofka markuu dhakhtarka weydiiyo leema waxaas ma jiraan. Marka maxaad ka oran lahayd dadku inay caafimaadku aan loo arkin, inay u arkaan wax xaqiiqooyin la baaray, shaybaara lagu baaray oo la ogaaday inay yihiin wax xaqiiq ku salaysan, aan ku salaysnayn propagando, ayna maqlaan dabcan talada dhaqaatiirta?
Su-aal fiican. Maalin walba ugu yaraan discussionkaas bukaanada waa la yeeshaa, wadahadalkaas. Tusaale kasoo qaad qof dhalinyaro ah, da-deen oo kale ah, oo waxaa arkaysaa sokor qabo. Cudurka Ilaah keenay, Ilaahna daawadiisa bixiyo, anaga dadaalka nagala rabaa. Laakiin qofkii isagoo og in sokortiisa mar walbay kacsan tahay, oo laga yaaba sokorta markuu cabiro inay 300, 400 kasoo degaynin, ayuu wuxuu meel iska dhigayaa daawooyinkii la ogaa oo la yaqaanay oo wax tarayay oo profilekooda la hayay oo side effectkooda la yaqaanay, faa'iidadan la yaqaanay, inuu meel iska dhigo, uu daawo kale oo online-ka uu ka soo gatay uu isticmaalayaa.
Oo mindawaada.
Oo mindawaad iyo waxyaaba caagada ka buux. Waxaa arkay isbuucda lasoo dhaafoo kale qof A1C-giisu uu 13 yahay. A1C waxaa la dhahaa kan lagu cabiro sokorta celceliskeeda 3 bil lasoo dhaafay, oo daawooyin badan loo qoray oo dhakhaatiir kale usoo qoreen, oon qaadanin daawooyinka idil, laakiin isticmaalayo afar gasacad oo kala duwan, afar caag, afar dhalo oo kala duwan, oo uu leeyahay kan sokorta jistaa, tan appetite-ka yareysaa, tan A1C-guna wuxuu marayaa nambarka haddaan kuu sheegay.
Marka A1C-gana badanaa waxaa laga rabaa 7
Wixii 6.5 wixii ka hooseeya aa laga rabaa inuu noqdo. So qofkii waa soo celiyey, waxaan ku dhahay, "Okay, A1C-ga intuu marayaa? Meeqa bilooda daawada aadan qaadanin?" 6 bilood. Meeqa bilooda waxaan qaadanaysay? 6 bilood. Haddii 6 bilooda qaadanaysay, waxaa la rabaa in wax ka qabato A1C-ga, ma garat? So markii daawo la sameynayo, process badan bay martaa. Tusaale kasoo qaad daawooyinka sokorta loo qaato, metformin oo kale, waa daawo common ah oo oral ah oo kaniin ah. Waxaa laga yaabaa daawada kooda hore markii la sameeyo in lagu tijaabiyo xayawaano, ama dooli ha noqdo ama ha noqdo. Haddii ay stageka kasoo gudubto oo la arko sokorta inay dejinayso, kadib waxaa loo gudbayaa stageka labaad oo ah volunteer, dad fiican oo caafimaad qabo oo cudur aan lahayn oo daawadii haddana volunteer ah, macnaa ayagoo og shirkadaha daawada sameeya volunteer noqonaya. Qeyb saddexaad waxaa loo gudbayaa dad xanuunkii qabo, sokortii qabo, oo volunteer ayagana ah. Qeybta afraad, markay intaa soo gudubto kadib baa suuqa lasoo geliya daawada. Waxaa leeyahay daawadan sokorta way yareysaa, sokorta way dejinaysaa, A1C-ga intaasoo percentage ay dejinaysaa. Faa'iidooyinkeeda lagu sheegay kooda hore, waxaa la socdo dhibaatada ay keento. Waxay leeyahay daawada markaa qaadatid calool xanuunay kuu keeni kartaa, shubanay kuu keeni kartaa, lablabay kuu keeni kartaa. Waa waxa la ogyahay. Daawadan haddaa qaadatid oo shaqada keliyaha halkaas marayaan ma kuu fiicino, dose-ka in lagaa yareeya waay. Daawadan haddaa qaadatid, daawada lama qaadan kartid. Waa wax la yaqaano meeshay marayaan iyo qofka qaadan karo iyo hadduu qofka uur leeyahay inuu qaadan karo.
Bilcagsi, kuwan kale meelay soo maray lama yaqaano. Qofkii sameeyey unbaa garanayo waxa uu ku daray iyo waxay ka kooban tahay. Way dhici kartaa sokorta inay mar hoos u rido, leanna nafti kale muxuu sameynaya daawooyin kale inuu jabiyo ku darayaa, laakiin ma ku qorno. Maxaan kuu sheegaa, waxyaabaha ay tarayso, waxyaabaha ay sameynayso kuma qorno. Bilcagsi, waxaa waye caagad walba oo supplement ah ama over the counter meelahan yaallo, haddaa supplementka akhrisid, waxaa ku qoran FDA ma soo marin, waxaa waye Food and Drug Administration ma soo marin, wax laguma daaweyn karo, caafimaad ahaan looma qaadan karo, waxna kama hortegi karto. Way ku qoran tahay meesha label ahana ugu qoran tahay. So marka waxaa muhiima qofka intii uu wax uusan ogeyn waxa ay hadda tarayaan, mustaqbalkan u geysanayaan, intuu jirkiisa gelin lahaa, inuu qaato wax uu og yahay oo la og yahay waxa ay tarayso iyo dhibaatada ay keenayso labadaba.
Waaya, Dr Bashiir, aad baad u mahadsan tahay. Sidaan barnaamijka horraantiisa aan ku sheegay, Dr Bashiir waa dhakhtar ka shaqeeya magaalada St Cloud, kulana xarun gaara, Xayaat ee Clinic. Fariintaada ugu dambeysa, Dr Bashiir?
Aada u mahadsan tahay. Oo soo noqon doonaa oo mawaadiicdaa ka dhawaajisay waan samayn doonaa fadhiyo kale. Guud ahaan, maadaama lagu jiro waqtigii hergebka oo maanta hergebka xooga aan saaraynay, waxaan soo jeedinayaa in qofkii talaalka aan qaadanin inuu talaalka hergebka u qaato. Qofkii astaamaha hadda aan sheegnay leenahay inuu guriga inta badan isku ilaaliyo, biyihiisa cabo, xanuun baabihiisa u qaato. Haddii ay dhacdo inay wixii kale hadda aan soo sheegnay oo xanuuno ah uu qofku uu dareemo, in markaas uu dhakhtarkiisa raajiciyo. Haddii ay dhacdo qofka neefta inay dhibayso oo astaamihii kale sheegnay yimaadaan, emergency u aado. Haddii aad garan weysid waxaa samaysay, dhakhtarkaaga wac, ayagaa ku siinayo directions iyo ayagaa ku hagayo oo meesha ku xigta kuu sheegi doono, insha Allah.
Waaya, intaas ayaanu ku gabagabeyneynaa barnaamijkayaga maanta. Waxaa noogu marti ahaa Dhakhtar Bashiir oo ka mid ah dhakhaatiirta dhakhtar clinic kule magaaladan St Cloud. Barnaamijkayga qeybtiisa dambe ayaadna haddii Ilaahay ku maqli doontaan halka telefoon nambarka aa kala xiriiri kartaan iyo ciwaanka dadka ku nool magaalada St Cloud. Ciwaankiisa waxa uu ku yaalaa Xayaat Clinic, suuqa Soomaalida ee ku yaala 33rd-ka. Ciwaanka waa 3405 Third Street, St Cloud, Minnesota. Sidoo kale telefon numberka waa 320-774-1071, 1041 ayaad kala xiriiri kartaan, insha Allah. Videoga dadka daawanayana dhinaca shaashadaan ugu qori doonaa. Aad baad u mahadsantahay, Dr Bashiir.
Kaa mahadnaqaya.